Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, qarax xooggan ayaa ka dhacay oo ismiidaamin ahaa magaalada Jowhar. Qaraxaasi ayaa dhaliyey dhibaato xooggan iyo waxyeello. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale magacyada dadka caanka ah ee ku waxyeeloobay qaraxii Jowhar ayaanu faahfaahin idinkaga haynaa. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Laba arrimood ayuu kala hadlay Mareykanka madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin la xidhiidha arrimahaasi, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Soo dhowaada mar kale. Qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Qaraxaasi oo ahaa gaari ismiidaamin ah oo la dhigay afaafka hore hodheel ku yaala magaalada Jowhar. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo ka dhacay maanta gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo jugtiisa xooggiisa laga maqlay magaalada. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari nuuca xamuulka qaada oo lagu soo raray walxaha qarxa, wuxuuna ka dhacay hoteelka Nuur Doob oo ku yaala agaarka madaxtooyada, waxaana deganaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxu uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ah wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jeego, kuwaasi oo la geeyey cisbitaal guud oo magaalada Jowhar gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ku yaala. Hodheelka la weeraray ayaa gebi ahaan burburay iyada oo lasoo saaray dad dhaawacyo ah, waxaana sidoo kale burbur soo gaaray guryo ay degganaayeen dad shacaba oo ka dhowaa goobta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qaraxaasi, wuxuuna u tacsiideeyey shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatada ka soo gaartay qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay magaaladaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa u ballan qaaday inuu garab taagan yahay maamulka iyo shacabka, gacanna ay ku siin doonaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhaawacyada ah. Ammaanka Jowhar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xasilnaa, walow mararku qaar ay ka dhacayeen qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aasa ah. Xamse Cabdi Barre waxa uu telefoonka kula hadlay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa ugu tacsiiday guud ahaan magaaladaasi Jowhar iyo shacabkeeda, gaar ahaan dhibaatadii soo gaartay qaraxa lagu weeraray hoteelka Nuur Doob. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo xog ka siiyey xaaladda iyo goobta qarax uu ka dhacay ee khasaaraha ka dhashay. Xamse ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Hirshabelle inuu garab taagan yahay maamulka iyo shacabka gobolka, gacanna ku siin doona sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Qaraxa ismiidaaminta ee maanta lagu weeraray hoteelka ku yaala Jowhar ayaa dhaliyay khasaare badan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas Hirshabelle. Haddaba dadyow kala duwan ayuu waxyeelo ka soo gaaray. Warar dheeraada iyo faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaarahaasi ka dhashay qaraxa Jowhar oo ka dhacay maanta barqadii magaaladaasi caasimadda maamulka Hirshabelle, gaar ahaana hoteelka ay deganaayeen mas-uuliyiin iyo xubno hore uga shaqeeyey maamulkaasi. Nuur Doob ayaa la yihahdaa hoteelka qarax uu ku dhacay, waxaana uu ku yaalaa agaarka madaxtooyada Hirshabelle, waxaana jira khasaare xoog leh oo naf iyo maal hantideedba. Hodheelka la weeraray ayaa waxaa deganaa mas-uuliyiin.
Waxaana jira dad waxyeello ay ka soo gaartay. Dadka ilaa iyo hadda la ogyahay inay dhaawacmeen ee hoteelka ku sugnaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, xildhibaan hore Jeega, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, iyo Duqa Zey waa Duqzey oo ka mid ah ahlu beytka magaalada Jowhar oo isna isha dhaawac ka soo gaaray sida la warinayo. Sawirro la soo qaaday ayaa muujinaya baaxadda qaraxa, isaga oo burbur xooggan u geystay hudheelka iyo goobo ka ag dhowaa, taasi oo markaasi ay muujinayso qaraxa inuu ahaa mid aad u ballaadhnaa oo aad u cuslaa baaxaddiisa iyo markaasi dhibaatada khasaare ee uu geystay. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwo markaasi iminka ka soo cusboonaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle, iyada oo uu deegaankaas Hirshabelle inta badan ay ka dhici jireen miinooyinka dhulka lagu aaso iyo waxyaabo la mid ah iyo weeraro. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba arrin ayuu kala hadlay Mareykanka oo uu safiirkoodii Muqdisho ku qaabilay. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka Soomaaliya Lowry Henry iyo xubno ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse oo qaabilay xubnahan ka socda Mareykanka ee uu horkacayay Larry Henry ayaa kala hadlay laba arrin, sida xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada ay dowladda Mareykanku siiso ciidanka Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Andre Junior oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Mareykanka, waxaana lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ka mahadnaqay taageerada dowladda Mareykanka ee ku aadan dhaqaalaha iyo ciidamada, maadaama ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaciyey in xukuumaddiisa cusub ay u sii socon doonto wada shaqeynta, isla markaana ay xoogga saari doonto sugidda amniga guud ee dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wada kulamo uu la yeelanayo xubnaha beesha caalamka, wuxuuna shalay la shiray danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya Fei Shengchao iyo sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Fiona Larton oo uu kala hadlay taageerada dowladda cusub iyo sidii hore loogu sii qaadi lahaa. Sidoo kale waxa uu qaabilay oo uu la kulmay danjiraha UK ee Soomaaliya oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah. Si kastaba, Xamse ayaa haatan laga sugayaa inuu ku dhawaaqo liiska Golaha Wasiirada Soomaaliya, iyada oo dib loo markaasi horeyn doono xubnaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan magacaabista uu soo magacaabo xubnahaasi golaha wasiirada ah. Si kasta ay xaaladda noqoto, arrimaha golaha wasiirada ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa la isku hayo oo la isku garbinayo, iyada oo hardan xooggan uu ka dhex jiro beelaha oo doonaya habqaybsiga in midkoodkan kale uu ka badnaado. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee magacaabidda, iyadoo la warinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbiyey liiska dhinaciisa ka imaanaya, waa xubnaha dhankiisa ka imaanaya ee uu wato, kuwaasi oo la sheegayo in inta uusan qaabilin waalidiintii dhalay dhalinyarada ku maqan Eritrea uu feelka ku wareejiyey Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filaya in dhowaan uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha golihiisa wasiirada cusub, kadibna la horgeeyo baarlamaanka oo ay iminka guddoonkiisa iyo xubno kale dalka dibaddiisu ay ku maqan yihiin. Si kasta oy xaaladda noqoto, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaan idinkaga tagnaa oon idin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiino, ammaano Allah. Fadlan nagu biirow, ka mid noqda daawadayaashanaga iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata halkan. Waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkayaga. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa daawade inaad leegareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso, adiga oo la sii wadaagaya daawadayaashaada iyo saaxiibada inagu xiran ee wararka, warbixinada, dhacdooyinka ka qaata halkan. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafaa Waan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino.